Dowladda Ukraine ay sheegtay in caasimada Ruushka ee Moscow ay ku weerartay 11 diyaaradood oo ah nooca aan duuliyaha lahayn, iyadoona Ruushkana uu sheegay in diyaaradahaasi ay burburiyeen dhammaan difaacoodii cirka. Ruushka ayaa waxa ay sheegeen in weerarkaasi uu ahaa mid ka mid ah weeraradii ugu weynaa ee Ukraine ay ku bartilmaameysata Moscow tanii markuu bilowday dagaalka Ukraine bishii November ee sanadkii 2022. Dagaalkani u dhexeeyay Ruushka iyo Ukraine oo in muddo ahba dhinacyadu isku adeegsanayeen madaafiic, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo duqeymaha cirka ah, islamarkaana ka socday tuulooyin iyo dhulka hawdka ah ee bariga Ukraine, ayaa bishii lixaad ee Agoosto weji kala yeeshay kadib markii Ukraine ay ciidamo dirtay gobolka Karaska ee bariga Ruushka dhanka xadka ee Ukraine. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa kusoo warantay in madaafiicda cirka uu dhulka soo dhigay ilaa iyo 45 diyaaradood oo ah nooca darooniska loo yaqaano. Ruushka ayaa dhanka kaleeto horumar ka sameynaya bariga Ukraine, halka ay ciidamadoodu hadda ay gacanta ku hayaan ilaa iyo 18%. Waxay sidoo kaleetana dagaal adag ay kula jiraan ciidamo ka tirsan Ukraine oo weerar gobolka Karaska ee Ruushka. Weerarkaasi ayaa noqday kii ugu horeeyay oo Ruushka ku qaada tanii markii uu bilowday dagaalkii labaad ee dunida.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.